Koorumkaa ku fadhiya, goobjoogayaasha madashan fadhiya iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdilkariim baa akhriyey aasaaskii sharciyeed ee go'aamadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Marar badan oo horena ama gaargaar ha loo sheego amaba koox ahaan ha loo sheegee, waa loo gudbiyey ummadda sharciyadaasi halka ay go'aamadaasi halkay sharciyadoodu ku arooreyso. Guddida ugu kooxda ugu miisaanka weyneed ee ka hadashayna runtii waxay ahayd shirguddoonkii shirweynaha oo muujiyey, maxaan ku dhahdaa, hawshii loo egmaday siday ahayd iyo go'aamadii lagu qaatay ba ka hadlay iyo xeerarkii tilmaamayeyba ka hadlay. Way muujiyeen aasaaska ay ku salaysan tahay go'aamada ay gudbinayaan. Nuxurka hadalku wuxuu ku ururayaa labadaa xeer ee Cabdikariim ka hadlay ee dastuurka xisbiga iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee loo yaqaano xeer number 14, weliba wax ka beddelkiisii dambe ee lagu sameeyey 2011-ka. Xeerarku wax ka bedelay maraan oo golayaasha ansixiye ay dib u mariyaan. La qaadan maayo xeer number 14-kii ka horreeyey 2011-kii. Kaynu ka hadlaynay qodobadan khuseeyaa waxa weeye wax ka beddelkii xeerkaa lagu sameeyey 2011-ka. Markaa qofka xeerkaa eegayo inuu xeerkii wax laga bedelo yahay iyo inuu kii hore laga guuran yahay ayaad u fiirsanaysaa. Xeerkaasi wuxuuna leeyahay oo kaasa oo ka halkaa ay kaga qoran tahay ah law number 14 2011. Soo ma aragtaan saxaafadday? 2011, qodobkiisaa 25aad faqraddiisa afraad ee Cabdikariim uu ka sheekeynaya waa awoodda shirweynaha weeye. Waan ku celinayaa, shirweynaha xisbiga waxa lagu soo dooranayaa waa faqradda afraad ba xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Ja waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Faqradda shanaad waxay leedahay liiska xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo nuqul xeer hoosaadkooda ah waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta, komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka muddo aan ka badnayn 30 maalmood shirweynaha kadib. Waa ta loogu gudbiyey go'aamadii shirkaa ka soo baxayna meelaha aynu ka hadlayno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa golaha dhexe iyo soo xuristiisa. Xeerka xisbiga idhib Cabdikariim, xeerka xisbiga qodobkiisa 27aad, qodobkiisa 27aad faqraddiisa labaad, faqraddiisa labaad waxay leedahay 27 mee faqraddiisa labaad baan ka hadlayaa. 29, sagaal iyo sagaal iyo kaade ha qodobka 19, 19, 19 waa awoodda shirweynaha. 19, awoodda shirweynaha. Shirweynaha xisbigu wuxuu awood u wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. Waxaan uga gol leeyahay in xarfihiisa kale waan iskaga tegiye. Xarafka xa, doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Saddex farqadood bay usii kala kacdaa xarafka xa oo 1 iyo 2 iyo 3 roman ah. Labada ayaan tegayaa markaa. Ergooyinka.
Kowda weeye, kowda ee romanka ah, xa hal. Marka laga reebo xubnaha golaha dhexe ku soo gelaya qaabka ku xusan qodobka 27aad faqradiisa labaad, soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe kuwaa ku soo gelaya sidaas iyagu waa shirguddoonkii oo waa laga hadlay. Qodob faqradaasaa ka hadashay hore. Soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe waxa magacyadooda ergooyinka gobolladu ku soo ururinayaan xoghaynta shirweynaha oo marka hore gobol waliba ka qaadanayo tirada xubnaha uu soo xulayo. Halkaa xeerkii dastuurkii xisbigu wuxuu xalaaleeyey oo faqraddaasi inoo sheegaysaa in xoghaynta shirweynaha lagu soo ururinayo xubnaha ergooyinka gobolladu ay u soo xulayaan inay noqdaan xubnihii golaha dhexe. Waana siday yeeleen, waana sida shirweynuhu amray, waa siduu saddexda maalmood ugu qabtay in shirweynuhu amro uu idhaaha lagu soo ururiyo, xeerkaasaana tilmaamaya. Waana shirweyne oo shirweynuhu isagaaba dastuurka wax kabeddelkiisa iyo ansixintiisaba lahoo wixii uu halkaa ku sheegaaba wax ka sarreeya qodobada dastuurkay noqonayaan oo xalaal ah, sidooda xalaal ku ah. Taasna intaasaan ku baraarujiyey. Waxa aan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaanna ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba. Waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydiin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira shaqadii xisbiga iyo hay'adihiisii hoggaanka xisbiga hayay. Marka la leeyahay ay ku andacoonayaanay leeyihiin dad baa kala kaxaynaya xisbiga oo burburinaya, ma waxaa burburinaya ka qodobada aanu idin akhrinay ku taagan, mise waxaa burburinaya ka qodobada ka hor imanaya? Waxay la tahay burburintu waxay ka soconaysaa ka qodobada ka hor imanaya. Waxaanay noqonaysaa sida uu Cabdikariim sheegay, xisbigu wuu leeyahay nidaam uu ku uruursado taladiisa, nidaam uu ciddii bawjeexda ku soo dabaali karo wuu leeyahay. Waxay la tahay intaan taa la isla gaadhin hoggaanka iyadoo loo aqoonsan yahay inay yihiin labadaa mas'uul, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii xisbiga, oo ay ahayd inay saaka halkaa noo fadhiyaan oo ay shirkan jeergareeyaan. Waxaan leeyahay ha ku soo laabtaan sharciyadii xisbiga iyo sharciyadii dalka oo ha ka soo qayb galaan shirarka guddiga fulinta ee jooga. Haddii kale shirka guddida fulintu waxay u xil saaran tahay sida uu dastuurku tilmaamayo socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga, socodsiinta hawl maalmeedka xisbiga iyadu inay cidi isugu yeedho uma baahna. Waa maalin leh hawsheedu, guddiga fulintu hawsheedu waa maalin leh, kolba qofkii hoggaanka ka joogaa guddoominaya. Maadaama hawl maalmeed la fulinayo oo aan xeer kuma tilmaamin ciddaasaa isugu yeedhaysa oo loo qaatay inay shaqo joogta ah ku jiraan, kolba cidda joogtaa guddoominaysa. Guddoomiyaha afraad baa noo guddoominaya imanka markay inta kale ka maqan yihiin madashan iyo xogayihii guudoo la fadhiya ayaa noo guddoominaya. Kolba inta joogtaa hoggaanka ka joogtaa guddoominaysa oo xaq u leh inay guddoomiso oo go'aamada ay guddiga fulintu soo qaad taladeeda ururiso kuna dhawaaqdo, sidaasay sharci ku noqonaysaa. Markaa saaka halka waxaa loo fadhiyaa waa shir la isugu yimid oo aanu miidyahana wax ugu sheegayno, talana lagu gaari karo, guddoonkiisana ay leeyihiin intaa la sheergaraynaysaa si sharci ah ay u leeyihiin. Marka uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ciddii kalaba maqantay, lixdaa mas'uul ee hoggaanka xisbiga ah kolba ka jooga ayaa guddoonkiisa le, xeerkaana tilmaamaya kolba ka fadhiya inuu leeyahay. Waayo wuu habsaami karaa, xanuun buu ku maqnaan karaa, dan buu yeelan karaa. Shirku markuu furmo maalinlaha ahi waxa kolba guddoominaya kaleh baa guddoominaya. Waxay la tahay markaa waxaan leeyahay mas'uuliyiinta ugu baaqaya, isu taagi maysa shaqadii xisbigu. Nin guddoomiye oo ka maqan iyo nin guddoomiye ku-xigeen oo ka maqan iyo xubin kooramka aan waxba u dhimayn oo ka maqan isu taagi mayso shaqadii xisbigu. Way soconaysaa, kooramna waa lagu fadhiyaa. Waxaan leeyahay nin kastoo ka maqanowba ku soo bir, nin kastoo ka maqanowba waa lagugu yeedhayaa inaad shaqada ku soo birto.
Saxaafadda waxaan leeyahay, qoladaana waa waraysateen, annagana waana waraysateen oo warka iyaga waa arkaysaan, aniga iyo ragga iga dambeeyaba horena wararka waa u qaadateen. Idinna waxaa idinla gudboon qodobadaa laga hadlayo kuway cuskanayaan waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya, kuwaanu cuskanayno waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya. Go'aan gaara oo u sheega oo dhaha dee kaasaa qaldan, kaasi waxbaba sheegin wuxuu cuskaday, kaasina wuu sheega wuxuu cuskaday. Dhexdhexaadnimada aad tihiin baa idin faraysa, dhexdhexaadnimada aad tihiin ayaa idin faraysa inay markay qoloba isla qodob la cuskado inaad dee sharaxdaan oo tidhaahdaan kaasina doodiisu way ku fadhidaa, kaana doodiisu kuma fadhido. Intaa dhexdhexaadnimadaa ku leediin, intaa idinkuna qaata. Dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay, waa arrin xisbi, waa arrin aan dhib badani ka taagnayn, werwer badan iyuu ka haynin ummadda horta inuu xisbigu arrimihiisu sidii caadiga ha u soconayaan, werwer badan iyuu ka haynin. Shaqadii qaranka iyo tii xisbiguna waa kala socantay. Saaka halkan waxaan ku fadhiyaa mas'uul xisbi baan ku fadhiyaa, xubin guddiga fulintaa baan ku fadhiyaa, kuma fadhiyo wasiir. Nimanka halkaa ka aflagaadeeya ee mas'uuliyaddaanu xisbiga ka hayno ismoodsiiya isdafira ee xubnay tira yar oo wasiira iyagoo le tirada yasaya, tira 3 iyo 4 ku sheegaya, inta halkaa fadhido wasiiraa tiriya inay 3 yihiin iyo inay dee ka badan yihiin waydun eegi. Ee yasaya ee 3 iyo 4 ku sheegaya iyagaa dee laba ah. Bal cidda kale ee wehelisa aan aragno, bal cidda iyaga wehelisa ee halkaa ka maqan aan aragno. Waxay ila tahay qolada waxaan leeyahay war deelqaafka aan joojino. Wacayda aflagaadada waxaa la yidhi aflagaado colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xisbiga marka majoritigiisu halkaa fadhiyo nacnacda meelaha laga guraa waxba ka guri mayso. Xil xisbi, arrin xisbi markaynu ka hadlayno, xubin guddiga fulintaa, xubin guddiga fulintii kama leh, xubin guddiga fulinta ah, xubin guddiga fulintiihi kama leh, weligeedna kama yeelan, imakana ka yeelan mayso. Wasiirnima markaa halkaa haynoo taalle, wasaaraddii ma joogne, tala xisbi baynu isugu nimid oo ka hadlaynaaye soo fadhiistoo waxaa sheegaysaan halkan ka sheega. Inahaasaan kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.